Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kormeer ku tegay markabka ku hoolan baarista shidaalka dalkeena, kadib markii si rasmi ah loo soo gabagabeeyey sahanka shidaalka xeebaha Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa bogaadiyey howlwadeennada iyo bahda iskaashiga Turkiga dadaalkooda ku aadan sahankani istiraatiijiga ah, isagoo muujiyey natiijada baaristani ee wax weyn ka bedelayso xaaladda Soomaaliya iyo xiriirka iskaashiga ee labada dal. Tani waa guul muhiim ah oo xoojinayso yoolkeena in Soomaaliya ay si buuxda uga faa'iidaysato kheyraadkeeda una beddesho fursadaha dhaqaale iyo horumar bulsho. Dowladda iyo shacabka Turkiga mar waliba waxay hormuud u yihiin tallaabooyinka muujinayo in Soomaaliya la maalgashan karo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa tilmaamay dadaalka dowladda ee kobcinta dhaqaalaha dalka iyadoo loo marayo ka faa'iidaysiga kheyraadka dabiiciga ah ee hodanka ee ku tahay Soomaaliya, kuwaas oo dabooli karo duruufaha ka jiro dalkeena.